Assalaamu calaykum daawade. Beri waxaa jiri jiray ninkan doktorka ah oo markaasi ahaa mid isagu dadku ay aad iyo aad u jecel yihiin, magaciisuna yahay mid caana. Doktorkani waxa uu haystay wax kasta oo uu jecel yahay oo uu jeclaa yaraantiisii inuu helo. Maalin maalmaha kamida waxaa yimitay isbitaalkiisii nin markaasi doktorka ballan lahaa, balse isagu ma uuna joogin oo halkaasi waxa uu kula kulmay ninkii sekretariga u ahaa. Waa uu fadhiisiyey ninkii, labadii ninna sheeko ayaa dhex martay. Ninkii doktorka ballanta la lahaa waxa uu weydiiyey ninkii kale sababta marka magaca doktorka la wacayo loogu lifaaqo magaca hooyadii. Ninkii waxa uu uga sheekeeyey qisada ka dambeysa iyo sheekadii yaraantiisii. Waxayna ku bilaabatay sheekadu sidan: hooyadii iyo isaga ayaa isla noolaa. Isagu aad iyo aad ayuu u yaraa, wuxuuna ahaa mid markasta ay hooyadii toosiso si uu markaasi u aado iskuulka. Waxayna ahayd hooyadii mid markaasi jecel sidii uu heer u gaari lahaa, waxayna ku.